Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan gudagelaynaa durusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Waxay ku saabsan tahay kelimadeennan maanta oo kelimadii 879aad ah, xalaawat liimaan, inaan ka hadalno iimaanka iyo asbaabta lagu gaaro macaanka iimaanka, asbaabta qofka markuu xaqiijiyo uu dareemayo macaanka iimaanka. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fima akhrajahu alimaam Albukhaari in rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Rasuulkeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saddex arrimood qofkii laga hela wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Saddexda arrimood hadduu aamino kadibna uu dhaqangeliyo, xaqiiqatan wuxuu dareemayaa iimaanka iyo macaankiisa. Qodobka koowaad waa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qodobka koowaad, qofka waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceylkooda uu ka hormariyo wax walboo ka soo haray. Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceylkooda jeceyl walba waa in laga hormariya. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Haddii aad ka jeclaateen Ilaahay owlaadiinni iyo caruurihiinni iyo waalidiintiinni iyo qaraabadiinni iyo xoolihiinni iyo ganacsigiinni iyo guryihiinni iyo beerihiinni, intaa haddaad jeceylkooda Ilaahay rasuulkiisa aad ka hormariseen iyo diintiisa ood kor yeeshaan, haddii suga wixii idinku dhaco baad ogaani doontaane. Marka wax walba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo haray waa jeceylkooda in laga horumariyo. Dayib, qodobkaas waa qodobka koowaad oo qofka la doonaya inuu ka u xaqiijiyo. Qodobkaas haddaad xaqiijiso, waxaad ku gaaraysaa macaanka iimaanka. Qodobka labaad waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka aad jeclaanayso ood saaxiib ka dhiganaysona, hadafka iyo ujeeddadaad u jeclaanayso inay noqoto dar Allah, ayan noqonin dana kale. Marka taana iyadana waa qodob asaasi ah, waana arrinka sababay maalinka qiyaama carshiga Ilaahay inuu qofka harsado haddii qofka uu jeclaanayo dar Allah u jeclaado. Qodobka saddexaad, qofka waa inuu gaalnimo naca, aadna uu u kahda sida uu nacay in dab lagu tuuro. Saddexdaa qodob wuxuu nabigeena ku tilmaamay inay xaqiijinayaan macaanka iimaanka. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceylkooda waa in laga horumariyo wixii makhluuqaad oo ka soo haray, iyo calaaqadii xiriirka iyo baahida aada u qabto nooc kasta oy tahay inaad ka hormariso jeceylka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qodobka labaadna, qofka aad jeclaanayso kaa-inan man kaana, jeceylkaada inuusan ku dhisnaanin qaraabonimo walaa nasab walaa saaxiibnimo walaa adduunyo inuu ku dhisnaanin, laakiin uu ku dhisnaado dar Allah. Waxaad u jeclaanayso inay diin tahay, waxaad ku xiriirinayso ood kusoo dhaweysanayso inay diin tahay, midaasaa wax kuu taraysaa adduun iyo aakharaba. Qodobka saddexaadna, qofka inuu gaalnimada u naca, Ilaahay markuu ka koriyo islaamnimo iyo iimaan ku siiyey, inaad gaalnimo inaad dib ugu laabanto aada nacdo sidii aada u nacayso in naar lagugu tuuro. Qof jecel ma laha in naar lagu tuuro, sidaasoo kalena gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo xumaanta inaad markaas sidaa u nacdo. Haddaba culimmada waxay leeyihiin asbaabtaas saddexda qodob ah waxaa xaqiijini karaa: kow, alcilmu billahi tacaala wa bimaxaabihi wa bimakaarihihi, inaad barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu naca, si waxa uu jecel yahay inaad u xaqiijiso, Ilaahay waxa uu kahda ama uu nacana ee sharcigiisa islaamka uu ku xarimayna In iyadana aada ogaato ood ka fogaato. Midda sidoo kale labaad, inaad ogaato Ilaahay owliyadiisa iyo dadka uu jecel yahay waxa uu u diyaariyey markay xaqiijiyaan Ilaahay waxa uu jecel yahay, markay jeclaadaan, waxa uu naco Ilaahay ama uu kahdona ay ka fogaadaan. Qodobka labaad waa quwat liimaan wa sixatu lyaqiin baa la yidhaahdaa, walikhaaru min adaacaati. Qofka inuu iimaankiisana qawi noqdo, yaqiintiisana ay noqoto yaqiin saxiix ah, acmaasha saalixaadka iyo daacaadka iyo cibaadaadkana inuu badsado. Qodobadii saddexda ahaa bay horseed u noqonayaan. Qodobka saddexaad, qofka inuu barto aathaaru lkufri wamaa yantuju canhu, kufriga iyo gaalnimada iyo miraha laga gurto, waxa ka dhalanayo gaalnimada oo jahli ah, dulmi ah, shar ah, fasaad fi dunya waalaakhira ah iyo khasaara abadi ah, in uu ogaado qofka iyo khatarta ay leedahay, inuu saa darteeda ka fogaado markaa ayaa loo baahan yahay. Saa darteeda waxaa muhima qofka muslimka in uu iska fogeeyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naco, wax walba oo Ilaahay jecel yahayna inuu isku qurxiyo. Ayib, saddexda qodob inuu qofka xaqiijiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo rabbinimo iyo macbuudnimo iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay maaligiisa, boqorkiisa, barbaariyihiisa, macbuudka uu caabudayo, diinta islaamkana inay diinta xaqi ay tahay, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay inoo soo diray ee waddadiin ku badbaadi lahayn ina tusaaya. Qodobadaasaa markaa qofka muslimka u horseedi kara inuu iimaanka macaankiisana gaaro, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala wanaag iyo bishaara iyo khabar wanaagsan uu markaa Ilaahayna u diyaariyo, isagana uu markaa nolol wanaagsan adduunya aakharaba ku noolaada. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.